Deportations now!
Hey, ho, ho!
Hey, hey, ho, ho!
Immigrants are here to stay.
Immigrants.
Gobolka Minnesota markii aan gaaray oo dibadbaxyada xoogani ay ka socdeen 3 cisho ka hor, waxaa dadkii aan kula kulmay ka mid ahaa ilmo yaryar oo dibadbaxaasi waalidiintood ay gacanta u hayaan. Sidoo kaleeto waxa aan kula kulmay gabar dadkii aan la kulmay ee dibadbaxayay qofka ugu yar ahayd markaasi, hase yeeshee codkeeda iyo caqligeedaba uu u muuqday inuu ka weynaa hadallada ay dhehaysay awgeed. Riyaana Cali oo ah 8 sano jir, islamarkaasina hooyadeed ee markaasi barbar socotay, ayaa qayb ka ahayd dibadbixii kasoo bilowday mid ka mid a xaafadaha magaalada Minneapolis, markii dambena ku dhammaaday suuqa Karmel. Halkaasi oo aan Riyaana kula kulmay ayaa waxa ay ka mid ahayd boqolaalkii dadka ahaa ee reer Minnesota ee caddaan iyo madowgaba isugu jiray ee yaacaya si ay dibadbaxaasi uga qayb qaataan. Curdan iyo ciroole iyo dad kaleeto oo qeybaha kala gedisan ee bulshada ah oo caruurtuna ay qayb ka ahayd ayaa dibadbaxaasi qayb ka ahaa. Balse waxa sida gaarka ah ee Riyaana iigu soo jiidatay ayaa waxay ahayd hadallada ay ku hadlaysay iyo qaybta ay uga jirtay dibadbaxaasi dhacaya markaasi. Rayaana afka Soomaaliga waa uu ku adag yahay, mana taqaano maadaama ay ku dhalatay dalkan Maraykanka oo ay ku koraysa haatan. Balse waxa ay si wanaagsan ugu dhawaaqaysay erayo Ingilish ahaa oo markaasi ay ololaheeda uga qayb qaadanaysay. Maadaama dalkan Maraykanka ay ku dhalatay oo luuqadda Soomaaliga aysan aqoonin, sheekadan ayaana dhex martay. Magacaa?
Rian.
Riyan, why are you here?
To support the Somalis. To support the Somalis and Latinos.
So what do you want to say to the ICE or Trump?
The ICE. The only ICE we want is the ICE on the ground.
Rayaan, halkan maxaad u joogtaa? Si aan u taageero Soomaalida iyo dadka Latinoga ah ee halkan lagu dhibaateynayo. Maxay tahay fariintaad u dirayso ICE ama Trump? Trump.
The ICE. The only ICE we want is the ICE on the ground.
Halkan ICE-ka keliya aan uga baahannahay ayaa waxa ay tahay ICE-ka dhulka yaalla. ICE kale loogama baahno gobolkan. Ujeedadeedu waxay ahayd markay sidaasi igu jawaabaysa inay kala caddayso in halka eray ee ICE laisku yiraahdo ee ama barafka markaasi ku da-ayay Minnesota ah amaba kan ciidamada iyo howlgallada ay ka wadaan halkaasi ah. Waxa ayna si rasmiya u sheegtay in ciidamada iyo howlgalladooda ICE aana looga baahnayn gobolkaasi, balse beddelkeeda ICE-ka cirka ka imaanaya ee dhulka yaallo ay la tahay wax caadi ah.
Get out, get off our streets.
How old are you?
I'm 8.
What school do you go to?
Cornelia Elementary.
Rayaan, gabadhan yar ee 8 sano jirka ah, islamarkaasina dhigatay iskuulka Colnol ee ku yaala Minnesota, ayaan mar kale weydiiyey dibadbaxaasi waxa uu ayada uga dhigan yahay, maadaama hadallo culculus ay adeegsanaysay, sidoo kaleetana ay dadka u waday makarafoonka lagu qaylinayo. Waxayna ku jawaabtay. How important is this issue for you?
Really important because we deserve to be treated the same as others want to be treated.
Were you born here?
Yes.
Where you original from?
Somalia.
Aad ayay muhiim iigu tahay, waayo waxaan u qalannaa, ayay tiri, in sida dadyoogo kaleeto loola dhaqmo noloola dhaqmo. Waxaan kaloo weydiiyey halka ay ku dhalatay iyo cidda isir ahaan ay kasoo jeedo. Waxa ayna tiri: waxaan ku dhashay dalkan Maraykanka, waxaana kasoo jeedaa Soomaaliya asal ahaan oo ay waalidkay ka imaadeen. Rayaan waxaa barbar taagneed hooyadeed. Hooyadeed waxay ii sheegtay inay ka mid tahay dadyowga reer Minnesota, gaar ahaana kuwa u ololeeya dadka madowga ah, kuwa soo galootiga ah, kuwa laga tiro badan yahay iyo dadyooga kaleta dhibaatooyinka ay haystaan, iyadoo aanan u eeginsay ii sheegtay Muslim iyo ciday doonaanba. Waxaa xusid mudan Rayaan inay wadatay boortaweejo maalinkaasoo dhan ama codbaahiye saad u taqaanaba ay dadka kula hadlaysay oo ay dadku ku daba socdeen. Boqolaal dada oo caddaan u badnaa oo halkaasi joogayna waxa ay ahaayeen kuwo si dhib yar u dhagaysanaya codkeeda kana daba jiibinayay, sida haatanba aad arkaysaan.
No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! If we don't get it, If we don't get it, shut it down. If we don't get it, shut it down. If we don't get it, shut it down. Who keeps us safe? Who keeps us safe? Who shuts veterans down? Who? We, the people united, will never be defeated. People united will never be defeated. When we fight, we win. I believe that we will win. I believe that we will win.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Haddaba dareenka dadka Soomaalida ee gobolka Minnesota sida uu yahay iyo siday uga jawaabayeen ama uga falceliyeen hadaladii Madaxweyne Donald Trump, qaarkood oo aan waraysiyo kala gedisan la soo yeeshay, waxaan midba mar idiin soo dayn doonaa maalmaha soo socda. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle sidaas iyo nabadgelyo.
No peace! No justice! No peace! No justice! No peace! If we don't get it, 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 Who keeps us safe?
Shut it down. Shut it down. Shut it down. Shut it down.
Who keeps us safe?
We keep us safe.
Who shuts veterans down?
We shut it down.
Who? We, the people united, will never be defeated.
The people united will never be defeated.
When we fight, we win. I believe that we will win.
I believe that we will win. Stop the deportations now.
Hey, ho, ho.
Hey, hey, ho, ho.
Immigrants are here to stay.
Immigrants are here to stay.
Hey, hey, hey.
Hey, hey.
Ho, ho.
Ho, ho.
ICE has got to go.
ICE has got to go.
Fight, fight.
Fight, fight.
Resistance.
Resistance.
Oh, is it?